Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Abti iyo ayeeyiyo adeer, eeddo iyo aayo, ehel iyo xigaalba tihiin, oodna wada yaale. Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Abti iyo ayeeyiyo adeer, eeddo iyo aayo, ehel iyo xigaal.
Bismillahi raxmaani raxiim wabihi nastaciin. Waxay la tahay hadal ma hadhinoo wixii hadal la odhan lahaa waa la yidhi. Annagu dowlad ahaan wixii la qabo wasiiradan noo odhanaya runtii beelaha walaalaha ee Siyaad Maxamuud ee halkan nabadooda kusoo gabagabeeyey, qodobada shirka ka soo baxay dhammaantood annagu xafiis ahaan waanu idiin fayl garaynaynaa, waa sideedaana loo fulin doonaa runtii, loona hayn doonaa. Qodob walba marka ay wax dhacaan baa laydin soo saari doonaa, waxa aad ku heshiiseen baana laydinku xukumi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan soo dhaweynayaa waftiga heerka wasiira, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha guduhu uu hogaaminayo, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka biyaha. Waxaan u mahad celinayaa waftigii hore ee wasiirada ee halka joogtay, wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda iyo siyaasiyiintii iyo ciidamadii iyo jannadii madaxweynuhu soo diray ee halkan u joogay muddada dheer in shirkaasi uu natiijo dhalo. Runtii natiijadiina wuu dhalay. Idinkana waxaa laydinka rabaa sidaa aad ugu niyad sabaadeen ummadduna idinku ducaysay baanu annaguna idinku ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Heshiisyada dowladu waa ilaaliyaan. Mar haddii heshiis la galay sidaa lagu galay baanu ku ilaalin doonaa. Qodob walbana maarkiisaan soo saari doonaa, aminta oo yar, wakhtigoo gaaban.